Dadka Muslimiinta ah ee ku nool waddanka Maraykanka ayaa waxaa la weydiiyey qofka ay u codaynayaan Donald Trump iyo Kamala Harris, waxayna dhammaantood leeyihiin waxaan u codaynaynaa Donald Trump. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sababta Muslimiinta intooda badan ay Trump ugu codaynayaan, welibana sababta iyaga ayaa sheegaya. Waxaana kaa codsanaya haddii aadan igu xirnayn inaad follow soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabteyda. Mahadsanid. Wiilkan Yemaniga ah oo lagu magacaabo Dulla Mulla ayaa waxa uu microfon la dhex maray qaar ka mid a dadka Muslimiinta ah ee ku nool waddanka Maraykanka oo intooda badan kasoo kala jeeda Yeman iyo wadamada Carabta ilaa iyo Hindiya iyo Pakistan. Waxauna weydiinayay su-aashan uu muuqaalkiisa ciwaanka uga dhigay ee ah: kuma ayaad u codaynaysaa, Donald Trump iyo Kamala Harris? Waxayna u kala qaybsameen laba qaybood oo qaarkood waxa ay leeyihiin inagu ma codaynayno, goobaha doorashadana ma xaadirayno, halka qaybta kalena ay ku jawaabeen waxaan u codaynaynaa Donald Trump, isaga ayaana rabnaa inuu madaxweyne noqdo. Inta uu muuqaalku socdona waxa uu la kulmay kaliya laba qofood oo dhaheen waxaan u codaynaynaa Kamala, halka dad gaaraya 20 ilaa iyo 30 qofood ay dhaheen waxaan u codaynaynaa Trump. Ninka barnaamijka samaynayana waxa uu kala duubay waqtiyo kala duwan, sidoo kalena waxa uu ka duubay goobo kala duwan. Markii xog aruurin noocan oo kale ah la samaynayana, kaliya waxaa loo baahan yahay dad yar oo sample noqon kara, ee macnaheedu maahan in dhammaan dadka oo dhan lala kulmo, su-aashana la weydiiyo. Haddaba dadka Muslimiinta ah ee dhahaya waxaan u codaynaynaa Donald Trump, sababta ay ku dooranayaan isaga waxa ay ku sheegeen ama aan kusoo koobaynaa saddex qodob oo aada muhiim u ah. Midka koowaad waxa ay dhaheen waxa uu ninkani kasoo horjeedaa oo gebi ahaanba uusan ogolayn kooxaha isbedela ama loo yaqaano qowmuluudka, oo carruurteenna waa ay noo badbaadi doonaan, waxaana yeelan doonaa awood aan ilmaheenna si qasaba ugu diidi karno in waxay rabaan ay iska samaystaan, halka Kamala Harris iyo xisbigeeda aan dhinacooda arrimahaasi laga soo marin oo ay tillaabo kaa qaadayaan haddii aad ka hor imaato. Markii sida saxda loo fiiriyana, run ahaantii qodobkaani waa qodob aad u muhiim ah oo Trump uu ku fiican yahay, oo ninkan gebi ahaanba lama tuso mana lasoo mari karo agtiisa kooxahan islala rogay ee waddanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkaba aadka ugu faafaya. Qodobka labaadna waxa ay leeyihiin ninkaani waxa uu u roon yahay jeebkeenna iyo dhaqaalaheenna. Dugsiga Daarusalaam Qur-aan Online duruusta kala duwane lagu baranaya waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah muddo kooban. Waxaana lagugu barayaa hikaada, barashada ducooyinka iyo barashada aasaasiyaadka diinteenna. Waxaana dugsiga barayaal ka ah macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh habka wax u dhigista iyo tababaridda carruurta. Waxaanad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Oo waddanku waxa uu noqon doonaa mid shaqooyinkiisa mushaar aad u fiican lagu bixiyo, sidoo kalena dhaqaalaha waddanka ayaa kor u kici doona. Sababtuna waxa ay tahay Trump markii la doorto waxa uu guud ahaanba joojin doonaa lacagaha waddanka Maraykanku uu adduunka oo dhan ku faraqo oo dagaalada iyo goobaha kala duwan uga qayb qaato, haddii ay noqon lahayd lacagta uu Soomaaliya siinayo, midda uu Israa'iil siinayo, tan uu ku bixinayo Ukraine iyo dhammaan wadamada kale ee uu joogo. Qodobka saddexaadna waxa ay ku sheegeen inay ka rajaynayaan inuu joojinayo dagaalada ka socda Bariga Dhexe, haddii uu joojin waayena ugu yaraan uu ciidamadiisa kala dhex baxayo, sidoo kalena uu meesha ka saari doono faragelinta Maraykanku uu halkaasi ka wado. Haddaba doorashada Maraykanka maanta ayaa waxa ay soo gaartay meeshii ugu xasaasisaneed ee go'aanka dhabta ah lagu kala qaadanayay. Qof kasta oo codaynayana waxa uu fiirsan doonaa isaga dantiisa iyo waxa isaga uu fahansan yahay. Waxaana ka warsugi doonaa natiijada. Aad ayaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum. Intaa kadib, haddii aad doonayso in lagaaga soo cumreeyo waalidkaaga dhintay ama dhulyaalka ah oo sariirta ku jiifa, waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo culummo ah kuna sugan dhulka barakaysan ee Maka, kuwaas oo wakhti kasta si fudud waalidiintaada ugu samayn kara cumro shuruuddeedii iyo arkaanteediiba ay u dhammaystiran tahay. Qofka waalidkiisa looga cumraynayana waxa ay walaaluhu la soo wadaagi doonaan saddex muuqaal. Midka koowaad oo ah iyaga oo waalidka magaciisii ku xiranaya cumrada, iyo midka labaad oo ah ayadoo lagu dawaafaya Kacbada, sidoo kalena loo ducaynayo waalidka loo cumraynayo, iyo midka saddexaad oo ah sacyiga u dhexeeya Safa iyo Marwa oo loogu ducaynayo waalidka iyo qofka wakiilka ah. Intaa kadibna saddexdaas muuqaal ayaa qofka WhatsAppkiisa loogu soo dirayaa, oo sidaas ayaa waalidkiisi looga soo cumreeyey. Haddaba haddii aad u baahan tahay walaalahan, waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda. Waalidkaagana uga soo cumray wax ka yar $400, halkii ay kaaga bixi lahayd lacag ka badan $2,000. Dhammaantaanna waxaan noo rajaynayaa in waalidiinteenna aan wax tarno oo aan baariyaal u noqonno. Waad mahadsantihiin.